Adigu waxaa la yadaad intuun kusoo gelin baa la iska moosaa. Marka Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa horta mucaaradkii gabgabtooda waa moosay, yacni waana aamusiyo waxaa la rabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadnaqashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararka noo haya ee Soomaaliya ka sugan ayaa waxa ay yihiin: isbuucan wuxuu ahaa isbuuc la rabay inuu ugu hadal badnaado xagga yacni heshiiska ka dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, balse waxaa yani xaqiiqdii loo wada jeedaa oo dadkoo dhanna ay wada jeedaan oo daana saarnayn ayaa waxa ay tahay mucaaradkii laga harsan lahaa ee lahaa dowladda Xasan oo aanu kula maamullo, ila maamuli maysid, war aanu kula maamullo oo aanu ku talino, adoo madaxweynaha aanu wax kuu sheegno, talada iyada qaado, warii sheegi maysid waxba, war madaxweynaha yacni jagada aanu kula waxayno, war ila waxayn maysaana, geesiga mara, caqligayga iyo tabartayda iyo dadkayga iyo dadkayga daaha iga hagay, war waxaasoo dhan baa adeegsanay, war idinku nacabka cadowgaygaa tihiin. Cadowna waxa la yihi waa god, yacni wahashu yacni hillaac aragtay haadaanta ma oga anaad kaga kay dhigaysaan hillaac, laakiin haadaan yacni god baad ii qodaysaane. War aniga waxaa joojiya, anigu hadal idinka dhegaysan maayo, walaydna heshiis yacni qolo kaloona isku dhacsanayna heshiisinayn, walaydna dhibca siyaasadeed iga raadinayn, walaydna inaga wax yacni galaangal igu yeelinaynin. War bal halkiina iga jooga. Adigu waxaa la yadaad intuun kusoo gelin baa la iska moosaa. Marka Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa horta mucaaradkii gabgabtooda waa moosay, yacni waana aamusiyo. Waxaa la rabay xaqiiqdii inay haddii ay yacni dad quman yihiin oo yacni dee ay dad god iyo dabina aasaya ayna ahayn, mucaaradku waxaa la rabay inay ka hadlaan guusha Soomaaliya hadda ay samaynaysa Xasan Sheekh hormuudka u yahay. Guushaasna waa in yacni sidaad wada ogtiinba mucaaradku waxay ku diganayeen ama ay aad u sheegsheegayeen ayaa wuxuu ahaa in ay lahaayeen warar dastuurkan ha la joojiyo, dastuurkan yacni ha lagu bedelo dagaalka Etoobiya, oo waxaa la rabay dowladda in lagu mashquuliyo dagaal iyo maarata Etoobiya in lagu mashquuliyo la rabay oo la joojiyo yacni dastuurkan iyo sida uu u socday iyo dhammaystirkiisa. Iyo horta dastuurkani waxaad ogaataa laba jeeraba waxa la dhammaystiri doonaa isaga oon laga wada raalli ahayn, yani qolo gooni oo iyadoo ay raalli ka tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayadoo ayna raalli ka ahayn ayaa un la dhammaystiri doonaa laba jeeraba. Taa horta isweydiin ma laha. Sidaa iyo awgeed hadda haddii aan laysku raacsanayn oo la dhammaystiro, dee problem ma laha, waa la ogyahay wax laysku khilaafsan yahay. Yani dastuurka halka shay ee laysku khilaafsan yahay ayaa wuxuu yahay yani meesha in laga saaro Soomaali weyn, tusaale oo kale Ugaadeyniya in meesha laga saaro, NFD meesha laga saaro, Somaliland meesha haddii laga saarana saasay baa macnaha ku go'aysaaba, macnaha sidaasay macnaha madax banaani ku helaysaaba. Waxaad garateen soo maa? Marka mucaaradku haddii aynan shirqool iyo god dabinno aynan aasaynin, waxaa la rabay in ay ka hadlaan oo ay boonbooniyaan oo falanqeeyaan yacni heshiiska amni ee ay kala saxiixdaan Turkiga iyo Soomaaliya ee badaha Soomaaliya guud ahaan lagu difaacayo, haddii Ilaah ku soongol yahay, muddadiisuna tahay 30 sano. Heshiiskaas waxaa la yidhi 30% ayuu Turkigu qaadanayaa, ciidan awood lana waa u tababarayaa Turkigu oo ciidan badeed asagoo weliba qalaabaynaya waaye. Haddaba mucaaradka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo weliba Farmaajo ayay ahaayeen dadkii laga harsan lahaa, dadkii yani laga harsan lahaa, laga yani dowladda laga hagi lahaa, yani ku tiiqtiiqsanayey, maxaan ku dhahaa, yani ku magaranaysaa, ku shimbir waaqleynayay dowladda, raggaasay ahaayeen. Maanta maxay la aaminsan yihiin? Marka maxaa maanta maxay ma hadlaan maanta? Walaalayaal, ma hadashaan? Maxay warniyo hadla, soo wada baxa. Dadku macnaha dadku caqlilaan ma waa laydin fahamsan yahay, macnaha yani warbaahintii oo dhan ba wixii falanqeynaysaa, waa loo wada jeedaa wixii oo dhan, yani wax walba u qarsoon ma garanaysaa. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, waayahay, midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay anigu macnaha aniga shakhsi ahaantaydu aan la yaabay ayaa waxa ay tahay kow, yacni mucaaradka Soomaaliya guud ahaan oo Farmaajo ugu horeeyo, Sheekh Shariif iyo nimankan Hawiye iska dhaaf iyo Cabdiraxmaan Shukuur xagga dhig, laakiin Farmaajo iyo kooxdiisa Daaroodka ee mucaaradka ah ee social mediaha jooga.
Waa isku wada caqli, waa same caqli, Ilaahay igu ogyahay. Yacni Farmaajo haddii la fiiriyo, taageerihiisuna waa Majeerteen iyo Mareexaan. Dadka ugu badan ee badanaa taageera ama maaragtay buunbuuniya, iska badaa Mareexaan wuu yahay, laakiin dadka kale ee Daaroodka ee soo taageera waa Hartiga waaye hadda. Laakiin markaan si u fiirino, waa isku caqli, waa same same caqli. Farmaajo wuxuu la caqli yahay dadka yacni maaragtay caruurta iyo dhalinyarada iyo dadka maaragtay iska hadla, maaragtay emotionalka buu la hadal yahay oo la mowqif yahay oo la dareen yahay oo isku si u hadla. Waa same same bay aaminsan yihiinba. Weliga iyo Allah macnaha uma malaynaynin anigu dad macnaha madaxa iyo dadka shacabku inay kala aragti duwan yihiin baa markasta u haystaa. Laakiin yacni ma way fiican tahay dadku in uu yacni dadku isku caqli, yacni isku mowqif inay ahaadaan oo xagga mowqifka laga wada sinaado way wanaagsan tahay. Laakiin markaas waa markee? Waa marka ay ku jirto xal ummadeed ay ku jirto weeye, qofkuna uu yahay mas-uul marka iyada ah yacni uu madax ka yahay. Oo maaragtay tusaale oo kale Xasan Sheekh wuxuu ku khasban yahay codka shacabka inuu yeelo. Dowladdu way ku khasban tahay shacabka yacni codsigiisa iyo hadalkiisa sida uu u socdo, yacni shacabka codkooda in la qadariyo oo la xushmeeyo oo lagu shaqeeyo waa muhiim, yani wax fiican weeye. Laakiin in mucaarad iyo shacab ay isku aragti ku shaqeeyaan marka madaxweynaha la yahay ee kursiga lagu fadhiyana aan iska daa hadda xataa waxay xataa aan yani xataa laga soo hadlaynin, aan salaamu calaykum shacabka xataa la leeyahay. Aniga waa aragtida yani aan la yaabay weeye, aragtida yani dhabarka toogashada iyo laba wajiilanimada weeye. Weliga iyo Allah Farmaajo waa madaxweynihii yani 6da sano iyo weliba 6 bilood mise 3 bilood ayuu xilka yahay. Waa madaxweynaha keliya ee anigu inta aan noolaa, yani madaxweynayaasha tusaale oo kale waxaan kusoo qaadayaa inta anigu yani aan si fiican u garaadsaday ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxaan anigu aan si fiican u fahmay ee Soomaaliya iyo wararkeeda aan dhegadhegaynayay, waxay kasoo bilaabanaysaa xilligii Sheekh Shariif bay kasoo bilaabanaysaa. Sheekh Shariif, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh, okay, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh, waa afar madaxweyne. Waad garateen soo ma? Afartaa madaxweyne waa agekayga, waa levelkayga, waa inta aan ka warrami karo. Yani madaxweyne kasta wixii uu soo qabtay, wixii dalka ka jiray, sida la wada ahaa, waxyaabihii dhacay, waxyaabahaas oo dhan waan ka warrami karaa. Waxyaabaha kalena waa taariikh oo de waan akhrisanaa, waynu ka warqabnaa, waynu soo tabin karnaa. Laakiin intan waxaan dhihi karnaa waa intii nadartu ahayd, waa intii nadartu bilcayn ahayd, yani samictu ahayd, inaynu joognay ee yani markhaatiga nool aanu ahayn wey, anigu aan u ahaa shaqsiyaantay. Marka Farmaajo wuxuu noqonayaa shakhsiga ugu laba wajiilanimada ahaa buu noqonayaa. Anigu xaqiiqdii.